الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحيثما أمكن قيس العلة فتركه بالاتفاق أثبت، إلا ففي قبوله تردد. غلبة الأشباه هو الأجود في الحكم والصفات ثم الحكم، فصفة فقط لدى ذي العلم. وابن علية يرى للسور كالقيس للخيل على الحمير أن يوجد الحكم لدى الوجود وصف وينتفي لدى الفقود، والوصف ذو تناسب أو احتمل له وإن لفا عن القصد اعتزل، وهو عند الأكثرين سند في صورة أو صورتين يوجد. أصل كبير في أمور الآخرة، أصل كبير في أمور الآخرة والنافعات عاجلا وطائرا. وجود حكم حيثما الوصف حصل، والاقتران في انتفى الوصف انحصل، ولم يكن تناسب بذات وتباع فيه لدى الثقات، ورده النقل عن الصحابة، ومن رأى بالأصل قد أجاب، والعكس وهو دوران العدم ليس بمسلك لتلك فاعلمي أن ينتفي الحكم متى الوصف انتفى، وما لدى الوجود إثره اقتفى.
Almaslaxa mursala, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen maslaxada mursalada ah oo ay ahayd masaladii aan ku soo marnay dersigii shalay, wasfigan xukunka in lagu xidho maslaxa ku soo xasilayda ama mafsadaa ku difaacmaydo, nas khaasa oo in la ictibaariyo wasfigaas sheegayaana ma jiro, nas khaasa oo inaan la ictibaarin sheegayaana ma jiro. Masaladaas waxaan ogaanay in madaahibta dhammaan ay ixtijaajaan oo xujaystaan, haba loo nisbeeyo maalikiye keligooda. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii wasfigaas munaasabadu ay ka muuqato baabulcibaadaat uu yahay, laba shardiyaa loo shardiya. Haddaan labadaa shardi la helin ma noqonayo maslaxa mursale, min baabilbidac ayuu noqonayaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay wasfigaas oo la ictibaarinayo ama muqtadigaas oo xukunku keenaya aad leedahay waa inuusan wakhtigii nabiga jirin sala allahu calayh wasalam. Haddii wakhtigii nabiga uu jiray nasna aan loo hayn nabigu inuu ictibaariyey, sunnadii nabiga waxay tahay inaan la ictibaarin. Maxaa yeele hadduu ictibaarin leeyahay nabiga ictibaari lahaa. Marka waa shardi, waa inuusan wakhtigii nabiga jirin muqtadigaas. Ee hadduu wakhtigii nabiga jiray nabigiina uusan ictibaarin, asunnatu allaa yuctabar, sunnadu waa in laan la ictibaarin, ilaa sunnadu waa tarki iyo ficil. Wixii nabigu ka tegey waa laga tagaa, wuxuu sameeyeyna waa la sameeya. Tusaalahaada tusaalooyin badanay u soo qaateen. Maalan salaada ciidda in loo addimo maslaxa ka muuqata caqliga, dadkiiyaa maqlayaan oo ku imaanayaan. Marka cillada aan leenahay maslax waxa weeyaan wasfigan xukunka adinka ah loogu xiro wuxuu yahay waa in dadkii u baahan yihiin iclaan iyo gaarsiin oo ay ku soo aruurayaan. Muqtadigaas wakhtigii nabigu joogay, nabiguna ma ictibaarin, umana addimin, umana aqimin, ma bannaana in loo addimaa. Haddii loo addimana min baabilbidcay noqone. Niyada in lagu talafudo naweytu usalli farda salaati duhri la yidhaahdo, waa maxay cillada ama muqtadiga keenaya?
Waxaa la yidhi waa liyusaacida lisaanu alqalba, liyusaacida allisaanu alqalba. Waxaa la rabaa carabku inuu saacido oo istixdaarka niyada soo xaadirinteeda ku saacido qalbiga. Waxaa la leeyahay muqtadigaas wakhtigii nabiga ma jiro. Wakhtigii nabiga miyaan loo baahnayn liyusaacida lisaanu alqalb? Waa loo baahnaa. Ma ictibaarin, ma ictibaarin, fa hiya bidcatun. Maahan maslaxa mursale, waa bidco. Dhalashadii nabigan u dabaaldegaa, waxaa la leeyahay muqtadigu muxuu yihi? Waa maxabatu rasuul. Maxabada rasuulku ma jirta wakhtigii nabiga iyo wakhtigii Abubakar iyo Cumar. Haa, ma ictibaariyeen? Maya. Ma ahan min baabi almaslaxa mursale, waa min baabi albidca. Marka qaacidadaas waa muhiim jiddan. Shardiga labaadna wuxuu yahay haddii muqtadigan waqtigii nabiga jiray ama waqtigii saxaabada, maanic waa in la helo oo diidayay inay iyagu ictibaariyaan. Haddii maanic la helo, annagu waa ictibaarayna. Maanic waa in la helo oo waqtigaas nabiga jiray oo diidayay in la ictibaariyo wasfigan. Haddaan maanic la helin, ma bannaana hadda in la ictibaariyo. Tusaale, salaatu taraawiix in jamaaco lagu tukado maanicaa jiray, muqtadigu waa jiray keenaya oo in jamaaco midaysan lagu tukado muqtadigaas waa jiray, laakiin nabigu wuxuu uga tegey maanicaa jiray oo ah khawful iijaab, in dadka lagu waajibiyo ayuu ka baqay nabigu sala allahu alay wasalam, saasuu uga tegey. Markii nabiga Ilaah oobsaday maanicii waa suulay, maxaa yeele bacda nebiyi wax lama waajibiyo, muqtadigiina waa taagnaa awalba markii maanicii suulaya Cumar oogay jamaacadii. Laakiin haddaan maanic jirin, muqtadigiina taagnaa, ma bannaana in la ictibaariyo, ma baano. Dhammaan kuwaas aan sheegnayna, sida in loo addimo ciidda, taraawiixda in loo addimo, in loo sidoo kale niyada lagu dhawaaqo, dhalashadii nabiga xaflad loo dhigo, muqtadiga maanta lagu cilayla waqtigii nabiga waa taagnaa, maanicna ma jirin, ma bannaana in la ictibaariyo, ma bannaana in la ictibaariyo. Qaacidadaasna waxaa balballaariya Shaadibi alictisaamka oo baabkaas bidacda cajaa'ib ku leh. Qofa baab alla u furaayo aad ugu cajaa'ib leh inuu aad u kala saaro. Ahlucilmiga gabalaa waxay yidhaahdeen masaajidka safka calaamadan in lagu dhigo ma min baabi albidaca mase waa min baabi almaslaxati almursala? Ay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen waa min baabi albidac, maxaa yeelay muqtadiga keenaya oo hadda loo ictimaada waqtiga nabiga waa jiro. Hadda maxaad adiga meesha calaamad udhiga safka in la toosiyo soo maaha? Ee waqtiga nabiga loo baahna saf in la toosiyo, marka ma bannaana yidhahdeen. Laakiin hay'atulkibaar alculamaa waxay yidhaahdeen maanicaa jiray, maanicaa jiray diidaaye muqtadiga. Masaajidka nabigu ma goglanayn. Dad hadda waxaa xariiqto qofaa ku istaaga, haddana baabi'e, wax samayn kale lama arag. Marka waa min baabi maslaxati mursala, waana in hadda la xariiqa ha yidhahdo. Saasaana ku taalla fataawahooda lajna daa'ima hay'atulkibaar alculamaa saas yidhahdo, xariiqtintan waa xaqay leeyihi, waana min baabi maslaxati mursala. Waqtigii nabigana lama samayn karin, maanica taagnaa, masaajidka gogoluba ma oli, ciidu ahaa. Ciid haddaad tira haddan xariiqaad, xataa safka intaad soosid adaa baabiina, adaa ku istaaga. Waxaa lamidaho ay uga hadlaan masalada ah xajarul aswadka meesha ku aadan xariiqtina laga sameeyey. Xariiqtintaas mar waa la baaba'shaa, mar waa la sameeyaa. Ayaan hore dhan waa samaysnaa jirta daliigtin dheer oo ku tusayda inaad ku aadantahay xajarul aswadka. Waa dhexe waxaa la yidhi war dadka isku rafaaday, haddana waa la baaba'shay. Ayaan dhexe iyadoo la baabashaan oga maaqan dib in loo sameeyo. Ayadana hay'addu waxay yidhahdeen waa in la sameeyo, waa min baabi maslaxati mursala. Markaan dambena waxay u baabi'iyeen zaxmad, qof walbaa wuxuu rabaa inta halkan isku aadiyo inuu istaaga. Marka hakadaa lagu sameeya meeshaas, waa meesha dawaafku ka bilaabana, qof kasta hakaduu samaynaya. Dadkii inta isku soo gaareen aa zaxmad waxaa ka dhacda lagu rafaaday, haddana waa la tiray. Iyadoo maqana iigu dambeeyday ma Dib in mar loogu dhajiye mar kaleetana waa cabsiya karta, laakiin aduu mar la tiray waa hubaa oo ayaan ay maqneen. Marka taas iyo middan masjidka isku mida, waqtigii nabiga lama samay karinayo calaamadaas, maxaa yeelay meeshu ciiday ahayd, haddana waa marmar. Marka hadda waa la samayn karaa. Marka qaacidadaas waa muhiim jiddan, waana qaacido qofku uu ku kala garan karo bidaca iyo almaslaxa mursala. Waxayumaa meel alla meeshii amkana uu suurtaabo qaysulcilati qiyaasulcila, fa ahbit sug tarkahu qiyaasu shabah laga tegidiis bilitifaaqi iswaafaqsanaan looga tago. Waxayumaa meel alla meeshii amkana uu suurtaabo qaysulcilati qiyaasulcila, qiyaasulcila meel alla meeshuu suurtaabo, fa ahbit waxaad sugtaa tarkahu tarka qiyaasi shabah, qiyaasu shabah in laga tago sug bilitifaaq, culamada isku waafaqsan yihin. Beydkan macnihiisu wuxuu yahay xukunkii lagu isbaati karo qiyaasulcila. Qiyaasulcila waa qiyaas, waa wasfigii munaasibka ahaa in wax laga qiyaasto, mu'afirkii iyo mulaa'imkii. Haddii kaas la heli karo qiyaasushabah la aadi maa, maxay qiyaas shabah u doonay? Ilaa qiyaasu shabah mogta wasfigaanu asagu munaasib ma ahayn, laakiin munaasibuu laasimsanayo, waasiduu xukunka ku keenayo. Adoo heli kara mid mubaashir u keenaya oo munaasib ah, mid waasito xukunka ku keenaya maxaad ku fali? Intaas wey beydka. Ilaa ey ilaa yumkin qiyaasulcila, qiyaasulcila hadduusan suurto geli karin, fa fii qabuulihi qiyaasu shabah la aqbalidiisa taradudun, taradudaa ku sugan. Ilaa yumkin qiyaasulcila, qiyaasulcila hadduusan suurto geli karin oo meeshaan xukunkan aan loo keeni karin qiyaasulcila, fa fii qabuulihi qiyaasu shabah la aqbalidiisa taraduduna ku sugan. Taradudku sheegayaana Abubakar Baaqilaani oo odayaasha maalikiyada ka mid ah weeyaan. Marna waa bannaan yuhu yidhi qiyaasu shabah haddii qiyaasulcilo la waayo, marna ma bannaana uu yidhi, marna ma bannaan uu yidhi, mar waa bannaan yahay uu yidhi, sida imaamu Shaaficiya yidhaahdeen waa bannaan yahay dhihi jira Shaafici, marna ma bannaana uu yidhi, isagoo bacdi kaloo Shaaficiyaaba waafaqay. Laakiin sida Shinqiidu ku yidhi wadaahiru qabuuluhu in lam yuujad kayruhu kama qaala bihi alakar fii qalabati alashbaah. Marka daahirku wuxuu yahay in la aqbalayo haddii la waayo wax kale. Halabat lashbaah, qiyaaska la yidhaha khalabatulashbaah huwa alajwadu, waa midka u wanaagga badan. Qiyaasu shabah waxaa u fiican khalabatulashbaah midka la yidhaah. Qiyaasu shabah waxaa ugu wanaagsan qiyaaska la yidhaha khalabatulashbaah. Khalabatulashbaah qiyaaska la yidhaah oo qiyaasu shabah ka mid ah huwa alajwadu, waa midka u wanaagga badan qiyaasu shabaha. Qiyaasu khalabat alashbaah wuxuu yahay ilxaaqu farcin mutaradidin bayna aslayn biaxadihimaa aladii huwa akharu bihi shabahan. Marar badanaa soo marnay kutubtii hore. Waa farac laba asal u dhaxeeya oo labadaba shabaha, midka uu ku shabaha badan yahay in la haleeshiiyo. Shabahaasna saddexuu noqonaa sida beydka soo socda aan ugu tegi doonno insha Allah. Mar faracaanu asalka wuxuu ka shabaha xukunka iyo sifada labadaba, labadaba waa ka shabaha. Marna wuxuu ka shabahaa xukunka oo kali ah, marna sifada kaliyuu ka shabaha. Waxaa ugu wanaagsan midka xukunka iyo sifada labadaba ka shabaha. Tusaalihiisuna midkaan in baan soo marnayoo addoonka haddii la dilo madiyaa laga bixinaa oo xorka la waafajinaa oo la haleeshiinaa, mase qiimihiisaa la bixinaa, diyaba ha ka badnaadee, oo waxaa la haleeshiinaa xoolaha. Ila hadda haddaad neef xoolaa disho ee qiimihiisiyaa lagaa rabaa, amaad gaar islama jejabido ee diyo lagaama rabo. Marka addoonku waa farac, wuxuuna u dhaxeeyaa laba asal. Asalkaas waxa weya qof xor ah iyo xoolo. Mid walbana wuxuu ka shabahaa xukunka iyo sifada labadaba. Qofkii xorta ahaa xagga xukunka waa ka shabahaa, yuhaabu wa yucaaqab. Waxa weeyaan xagga xukunka waa ka shabaha. Hadduu dembi sameeyo ciqaabuu ku mudanaa, hadduu daaco sameeyana hawaabuu ku mudanaa. Yatasawaj yatasawaj wa yuliq, waa guursadaa, waxbuu furaa.
Marka dhinacaas ka fiirido xortii u egyahy waa xaggii xukunka. Sifaadana haddee qof u egyahay markaas muuqaalkiisa xagga khilqada qaabka u abuuran yahay wixii waa qof. Khilqada iyo abuurista haddaad ka fiirido xagga sifaadda, marka waxaad leedahay dhinacaas marka laga fiiriyo qof waxa weeyaan xora ayuu u eg yahay xagga xukunka iyo xagga sifaadda labadaba. Xagga sifaadda maalkiina labadaba waa ka shabahaa, xagga xukunka waa ka shabahaa. Yubaacu wa yuuhabu wa yuurahu, xoolihiyuu shabahaa xagga xukunka. Waa la dhaxlaa, waa la hibeeyaa, rahana loo dhigaa, waa la gadaa. Xagga xukunkii waa ka shabahaa, xagga sifaaddana xoolaha waa ka shabahaa. Xooluhu waxay ku kala qaalisan yihiin radaa'ada iyo jawdada, soo maa? Neefku ka cayilan yahay, waxa weeyaan ka xoog badan yahay, waa ka qaalisan yahay xoolaha. Addoonkana saas, wax naxiif haddaad keento weyd ah suuqa soo taagto addoon ah oo hadda cilmina aan loogu eexayn, ila beeraa loo diri lahaa, shaqaa loo diri lahaa, nina uu soo taago bahal geri aad moodo reer caad, isku qiimo noqon maayaan. Haddaan aqoon iyo tacliim lagu kala saarin ee xaggaas ay labadoodu aysan waxba aqoonin, isku qiimo noqon maayaan. Ninkan waxbuu qaban karaa, xoogaana laga rabi, kanuna wax ma qaban karo. Xoolihii la mid yahay marka xagga sifaaddaas. Marka sifadiina waa ka shabaha xoolihii oo jawdada iyo radaa'adu ayuu ku kala hormara. Haddaa neef ilaa haddaad keento, sac ilaa aad suuqa keento, wax qiimo weyn lagaa siima, sooma? Addoon ilaa haddaad keentana sidoo marka qiimihiisu wuxuu isku bedelaa jawdada iyo radaa'ada uu isku bedela. Sifaadiina waa ka shabaha xoolihii oo jawdada iyo radaa'adu isku bedelay qiimihii. Xukunkiina waa ka shabaha, waa la gadaa, waa la hibayna, waa la dhaxla. Marka labadooda yaa la haleeshiina, waxa la yidhi xoolaha, xooluhu ku shabah badan yahi. Xoolaha la haleeshiina addoon qofkii dila qiimaha laga rabaa, qiimaha laga rabaa. Qiimahaas waa noqon kartaa inuu ka badnaado diyo, bal diyooyin badan inuu ka badnaadaa dhacdo oo dhowr boqol halaa neefku hadduu addoon qaaliyaho aqoon-yahan u ah, caalim shareecada ku taqawsay ama waxa weeyaan injineer ah ama dabiib ah, qof aqoon-yahan u ah oo aqoon leh, waxa weeyaan qiimo badan inuu soo saari jiraa dhacda maalintii. Marka markaasoo kale qaali noqonaa. Oday duqahoo waxa weeyaan ilaa addoon haddaad dishan waxa dhacda wax yar inuu noqdo oo la yidhahdo suuqaba haddii la geeyo wax weyn ma gooyo. Marka waa farac addoonku wuxuu taradudayaa bayna alxuri waalmaal, mid walbana xukunka iyo sifadu ka shabaha. Qiyaaska ugu fiican qiyaasu shabah nuucaas weeye. Fi lxukmi washabahu soo qadaro shabaha fi lxukmi xukunka waa ahaadaa, wa sifati sifadana waa ahaadaa. May waxaad tidhahdaa ashabahu shabahu kaa'inu fi lxukmi xukunku ahaadaa iyo wa sifati, isku cadaf labadaas waa midkaan soo miisaalinay. Uma alxukmi xukunkoo keligiisuu ahaadaa, fa sifatin sifo ayuu ahaadaa faqad oo kali ah ladaa dilcilmi cilmiga qofka u saaxiibka agtiisa. Ashabahu shabaha kaa'inu fi lxukmi wa sifa, xukunka iyo sifada waa ahaada. Oo waxa weeyaan faracan waxaa dhici karta inuu asalkan ka shabaho sifada iyo xukunka labadaba. Waa addoonkii aan soo miisaalinay, xorka iyo maalka labadaba mid walba xugun iyo sifa ka shabaha. Uma alxukmi xukun kaliya waa noqdaa oo inuu faracan asalka xukunka kaliya ka shabaho. Kaas wuxuu yidhi Shinqiidi wax miaal ah walam ara man maala lahu, qof miaaliye maana argo usuuliyiinta ayadoo laleeyahy faracaanu wuxuu ka shabahaa xukunka kaliya asalka, anigana hadda iguma soo dhaxsiisna uu yidhi shiiku. Fa sifatin faqad, sifo kaliya inuu ka shabaho waa badan yahay kaas. Oo haddii la yidhaahdo wuxuu ku miaaliyey aqwaadii aan xadiidku sheegin ribada marka laga hadlayo, xadiidkii burkii iyo shaciirkii iyo timirtii iyo milixii uu sheegay, gellaydii iyo masagadii iyo digirtii waxay ka shabahaan xagga sifada, xagga sifada ay ka shabahaan kuwa xadiidku ku dhawaaqay. Wabnu Culayata yaraa wuxuu arkaa lisuuriyi suurigii. Wabnu Culaya Ismaaciil ibnu Culaya min atbaaci taabiciinu ka midi, Waana shuyuukhdii Shaaficina waa ka mid, Shaafici iyo Cali ibnu Madiini iyo waxa weeye shiiqoodii weeye, min atbaaci taabiciin uuna ka mid yahay. Wabnu Culayata, Ismaaciil ibnu Culaya, yaraa wuxuu arkaa lisuuriy, yaraa wuu arkaa qiyaasu shabahi, qiyaasu shabahiyuu arkaaho, macnaha ra'yi wey, waa aaminsan yahay, waa ra'aa oo ra'yiya wey. Lisuuriyi muuqaalka dartiisna loo qiyaasto. Wabnu Culayata yaraa wuxuu arkaa jawaas alcamali biqiyaasi shabah, qiyaasu shabah in lagu camal fala inay bannaantuu arkaa, lisuuriyi weliba suuradad kaliya. Wuxuu leeyahay awal maxaan soo ogaanay in shaygan shaygan looga qiyaasto, wuxuuna ka shabahay xagga xukunka iyo sifada, ama wuxuu ka shabahay xukunka kaliya ama sifada kaliya. Wuxuuba leeyahay waxaa bannaan muuqaalka in muuqaal ahaan loo kala qiyaasto oo la yidhaha waa u egyahay xagga muuqaalka, xagga muuqaalka. Miaalna isagaa keeno, wadaalika miaalkiina kalqaysi waa qiyaas lilkhayli fardaha loo qiyaasto, calalxamiiri dameerkana looga qiyaasto. La yidhaahdo fardaha saka kuma waajibto, hilibkoodana lama cuni karo, qiyaasan cala alxamiir in la yidhaahdo. Maxaa yeele muuqaalka xoogaa isku dhow yihi, faraska iyo dameerka xoogaa isku dhow yihi muuqaalka xagga suuradda, saasuu leey Ismaaciil ibn Culaya. Laakiin akli in la iskaga qiyaasaa sax maa, maxaa yeele xadiis saxiixaynku waa kala saar. Dameerkii xaaraan wey, lama cuni karo, fardiina waa la cuni karaa. Marka qiyaas oo iska miaala wax lagu caddayna maahane, ma dhici karto masaladaas qiyaas inuu ku sugnaado. Masaladana masale la wada qaba maaha, shiikaasaa sheegay. Asalna waxa uu ahaa layidhi muuqaal in wax loo iskaga qiyaasto. Qofkii xaajiga ahaa ama muctamirka ahaa ugaar markuu dilo, ilah wuxuu yidhi fajazaau milu maa qatala min annacam. Waxaa laga rabaa ugaarka uu dilay nimcooleyda geela, ariga, lo'da neef la eg inuu bixiyo. Saasaa loo fiirinaa neefkan mukul ahaan iyo muuqaal ahaan yaa la eg. Hadduu gorayo dilay waxaa la neef geelo aduu waxoogaa dhexdhexe. Hadduu baqarulwaxshi dilay oo kaleeto neef lo'a, biciidu dilay neef lo'a. Marka muuqaal in wax lagu kala qiyaasto aayaddaasa asal u ahaa le, aayaddaasa asal u ah. Laakiin asalka waxa weye in muuqaalka in wax lagu qiyaasto aad xukunka inay wax walba isku muuqaalo isku waafaqaan uma badna. Wabnu Culayata yaraa wuxuu arkaa jawaas alcamali biqiyaasi shabah, qiyaasu shabah in loogu camal falaa inay bannaan tahay lisuuriyi liajli suura, suuradda darteed, suuradda iskaga ekaadeen. Wadaalika mihaalkiina kalqaysi waa qiyaas oo kale lilkhayli fardaha loo qiyaasto, cala alxamiiri dameerkana looga qiyaasto. Asaabic, maslagii toddobaad, addawaraanulwujuudiyu waa dawaraanka wujuudka loo nisbeeyey iyo walcadamiyu midka cadamiga loo nisbeeyey. Maslagan dawaraan keliya waa la yidhahda, addawaraanu alwujuudi waalcadami waa la yidhaahdaa, addardu waalcaksu waa la yidhaahdaa. Saddexda magacbaa asagaa leh. Addawaraanu alwujuudiyu waalcadamiyu waa la yidhahdaa, addawaraan oo kaliyana waa la yidhahdaa, addardu waalcaksuna waa la yidhaahdaa. Macnihiisuna wuxuu yahay alxukmu yaduuru maca alcilati wujuudan wa cadaman, waa intaas bis. Waxaa loola jeedaa mar alla markii wasfigan la helo waa la weynaa. Waxaan rabaa mar alla markii wasfigan la helo xukunkii waa la helaa, markii wasfiga la waayana xukunkii waa la weynaa. Labo, waxaa kaloo ula socota wax tanaasub ah, wax tanaasub ah oo xukunka inuu keeno, inuu xukunka keenayana waa ka muuqata meesha. Wasfigan inuu xukunka keeni karo oo uu munaasib u yahay in lagu xiro, wasfiga munaasabna waaye, oo haddii lagu xiro xukunka maslaxa ku soo xasilayda ama mafsadaa ku difaacmaya. Intaas marka laysla helo waxaa la yidhaahdaa addawaraan, amase dawaraan alwujuudi waalcadam, amase addardu waalcaksu. Dardi waa ihbaat, in xukunkan la ihbaato, waa hubuut alxukmi maca hubuuti alwasf dardigu. Cagsiguna waa taas cagsigeedo, waa intifaau alxukmi maca intifaau lwasfi aan rabaa.
Intifaau lxukmi dhe, intifaau lxukmi cinda intifaa'i alwasf, intifaau lxukmi cinda intifaa'i alwasf. Mar alla markii wasfigu maqnaado xukunkuna maqnaana. Dardigu waa hubuudka, xukunkaa sugnaana markii wasfigu sugnaado. Cagsiguna mar kastoo la waayo wasfiga xukunkana waa la weyna. Marka haddii sidaas la helo, markii wasfiga la helo xukunka waa la helaa, markii wasfiga la waayan xukunka waa la weynaa. Waxaana u wehlida wasfiguna munaasib weeye oo xukunka in lagu xidho maslaxa ku imaanay ama mafsada ku difaacmaya. Khalaas, waa maslag lagu garto wasfigaasu inuu yahay cilo. Tusaale, canabka marka la miiro oo koowaad waa xalaal, maxaa yeelay kuma jiro iskaar. Haddii la daboolo meela la dhigoo la qamiiriyo, markuu qamiiro oo iskaar keeno, cilladiyaa timid, xaaraanuu noqona. Diina meeshiisa layska dhigo oo uu dego oo khamiirku ka baxo oo uu khal noqdo, iskaarkiyaa baxay, xalaaluu noqona. Haddaan wax kale lagu samayn, haddaad wax ku dhex riddo, haddaad wax ku dhex riddo markaas uu karaayey oo uu qamrada ahaa, ood inta wax ku dhex riddo tidhaahdo ha kala dego ha noqdo khal, shaygaas aad ku dhex ridday waa najaas. Markuu hadhow khal noqdo asagiyaa haddana najaasayna, shaygiyaa kaa najaasayna. Ee waxaa rabaa shaygii oon waxba lagu ridin inuu isagu iska noqdo khal. Marka waxaan ogaanay iskaarku inuu yahay cillada taxriimka keenayda, maxaa yeele markii koowaadoo la majuujiyey casiirka xalaalu ahaa oon iskaarku la arag. Iskaar markuu yimid oo khamiirtay oo iskaarku yimidna xaaraanu noqdo. Markay degtay oo iskaarkii baxayna xalaalu noqdo. Fiiri, markii koowaad iskaar laguma arag oo la miray canabka xalaalu ah, iskaaraa yimid ta khamiirtay xaaraanu noqdo. Meel layska dhigay waxaa baxay iskaarkii, xalaalu noqdo. Munaasabadiina waa ku jirtaa iskaarkan xukunka in lagu xiro, xikmadyaa ku jirto xifdulcaqli ah. Waxay leedahay waa maslak lagu ogaa karo wasfigan uun cillo yahay. Laakiin haddaad ishkaal keento oo aad tidhaahdo munaasabada keligeed aa wasfigan ku sugnaana, maxaa dawaraan looga baahan yahay? Ilaa horay aan u soo ogaanay saddex shay haddii la helo munaasibaa la yidhahda. Wasfigan xukunka in lagu xiro waxaa ku imaanayda maslaxa ama mafsadaa ku difaacmayda. Waa kow. Tan labaadna isagoo daliil kula xidhiira wasfigan xukunka la hela, kullu muskirin xaraam. Tan saddexaadna qawaadixdiiu ka nabadgala. Intaas haddii la helo waaba ku filan yahay, keligeedaa ku filan inuu wasfigan uu yahay cillo. Waxaa la leeyahay dhib male, meesha waxa uun ku sugan haayadu waxay tahay wasfigan iskaarka ah inuu cillo yahay xukunka keenta aa dhowr maslak lagu ogaana, waana bannaanta taas dhowr dariiq inaad ku ogaato. Hadda iskaarka inuu yahay cilatu taxriim saddex maslagaa lagu ogaana, munaasabo waa lagu ogaana oo saddexdiiyaa laga helay. Wasfigu waa munaasib, isagoo naskii kula xidhiidha xukunka waa la ag, waana ka nabadgalay qawaadixdii. Maslagii munaasab ahaa waa lagu ogaana. Waxaa lagu ogaanaa maslagii oo aliimaa ahaa waa lagu ogaana, ilaa wasfigii ah xukunka laga tartiibiyey, kullu muskirin xaraam, intaasaana iimaagu ah. Maslagan oo ah dawaraan wujuudi walcadamina waa lagu ogaana, waa min baabi tacadud aladilla, dhib male. Ka saddex maslagaa lagu ogaana wasfigan keligiis. Wuxuu ku yidhi an yuujada huwa soo qadaro, huwa dawaraankii, an yuujada alxukmu xukunka waa in la helo ladaa wujuudi wasfin wasfiga helidiisa agtiisa, wayantafiya xukunku waa inuu maqnaado ladalfuquudi wasfiga maqnaashadiisa agtiisa, walxaal alwasfu wasfigu duu tanaasubin munaasaba mid u saaxiiba uu yahay, aw ixtamala ama uu ixtimaalo lahu tanaasubka, wa ilaa hadduusan munaasabo lahayn factasil ka fogow can ilqasdi qasad loo qasto wasfigaas.
Huwa oo mubtadaa soo qadaro, huwa dawaraanka an yuujada alxukmu, xukunkii waa in la helo ladaa wujuudi wasfin, wasfiga helidiisa agtiisa. Wasfigan oo ah iskaarka marka la helo xukunkii taxriimkaa waa in la helo. Wayantafiya waa inuu xukunkii maqnaado ladalfuquudi, wasfiga maqnaashadiisa agtiisa. Faqada fuquud waa masderkii, sida jalasa juluus oo kale iyo qacda qucuud. Waa inuu maqnaado oo haddii meel la dhigo sharaabkii oo uu khal iska noqdo xalaalu noqona, xukunkii waa la weyna. Shardiyuu laakiin leeyahay dawaraankan waa kanaa. Walxaal ayaa xukunka iyo wasfigu isku xirnaanayaan. Alwasfu wasfiga duu tanaasubin, munaasabo miduu saaxiiba uu yahay, ow amase ixtamala uu ixtimaalo lahu tanaasubku, ama tanaasubku daahiruuba ka yahay ama waa ixtimaalaa. Wa ilaa in lam yakun daahira tanaasubi walaa muxtamilan lilmunaasaba. Wa ilaa in lam yakun daahira tanaasubi, tanaasubkiisu hadduusan muuqan, walaa muxtamilan lilmunaasaba, munaasabana uusan ixtimaalin, factasil ka fogow can ilqasdi, wasfigaas in loo qasdo oo xugun lagu xidho ka fogow. Wa huwa dawaraankii sanadun ey xujatun, xujo weeye cinda alakhariina, culummada badankooda agtooda. Wa huwa dawaraankii sanadun ey xujatun, waa xujo cinda alakhariina, culummada badankooda. Addawaraanu alwujuudi waalcadami waa xujo lagu ogaa karo wasfiga cilanimadiisa. Wasfigan inuu cillo yaha loo deliisho karaa culammada agarkooda. Qaar diideena jira sida Ibnu Xaajib iyo Raasi iyo Ghazaali iyo waa diidanayo, oo waxay yidhahdaan way dhici kartaa sifadu inay la wareegto xukunka iyadoon cillo u ahayn. Miaalna waxay soo qaateen raa'ixada qamradu. Qamradu waxay yidhahdeen ur gaarahay leedahay. Canabka marka la miiro urkaas kuma jiro. Marka ay khamiiro oo uu muskir noqdo oo uu xaaraam noqdo urkii waa imaana. Hadday khal noqoto oo iskaarkii ka baxo urkii waa laga weyna. Waxay yidhahdaan raa'ixadaasu xukunkay la wareege, xukunka ayay la wareege, mana ahan cillo. Marka waxay yidhahdeen dawaraanku ma tuso cillanimo, saasay leeyihin. Yuujadu waa la helaa huwa dawaraanka fii suuratin, suuradaa laga helaa, ow suuratayni ama laba suuraa laga helaa. Yuujadu huwa dawaraankii waa la helaa fii suuratin, hal suuraa laga helaa, ow suuratayni ama laba suuraa laga helaa. Dawaraanka mar hal suuraa laga helaa, waa marka uu aad u sii xoog badan yahay. Waa tii haddaan miaalino canabka. Fiiriya canabkii markii la majuujiyey oo uu cabitaan caadiya ahay oon iskaar ku jirin, waa maqnaa wasfigii iskaarku, wasfigii iskaarku waa maqnaa, xukunkiina waa maqan yahay. Markii meel la dhigoo la khamiiriyey iskaarkiiyaa yimid, xukunkii waa la imaana. Waa isla sharaabkii laftirkiisi. Hal suuro ayaa wujuudkii iyo cadamigiiba laga helaa. Hal suuro oo halkii sharaab ah ayaa wujuudkii iyo cadamigiiba laga helaa. Aad u xoog badan yahay. Marna laba suura laga helaa. Maalan waxaa la rabaa in la isbaatiyo zaka inay ku waajibto xulida mubaaxa. Xulida mubaaxa, xulida waa waxyaalaha dumarku isku qurxiyaane dahabka iyo fidada. Mubaaxna waxaa loola jeedaa waa wax dumarkii u bannaan, raggii hadday qaataan oo kale la diida. Xulidaasaa seke ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay wasfi oo naqdinimo layidhaha ku jirta. Naqdi, naqdinimadu waxay sifo u tahay dahabka iyo fidada, waa lacagta waxa lagu qiimeeya caalamka. Marka naqdinimaa ku jirta, wujuudkii iyo cadamigiina waa la wareega. Lacagnimo meeshii laga helo waa laga helaa ciladii sekada waajibka aheed. Haddii laga waayana waa laga weynaa xukunkii oo sekada wujuubkeeda ahaa. Laakiin laba suuroo kala duwan. Dahab iyo fido qofku hadduu haysto nisaab gaara, suuraddii laysku haystay xagga dhig oo midda laysku qurxinaya ah, Xagga dhig inta kale ee dahab iyo fidaa sakadu waa waajib. Laakiin haddii la waayo naqdinimo oo waa maxay, dharu haystaa qofkaan aan beec ahayn, gurigu u dhooban yahay, dhar maacuunu haystaa aan beec ahayn, addoommuu haystaa aan beec ahayn, sake laga heli maa. Maxaa yahay? Naqdinimadiiya laga waayo. Marka fiiri naqdinimada wujuudkeeda iyo cadamkeeda laba suuray kala noqoto. Dahabkii iyo fidadii marka la helo naqdiyadiiya la helaa, sekadu waa ku waajiba. Shaygu markuusan dahab iyo fida ahayn sida hiyaabkii dharkii oo kale, naqdiyadiiya laga waayo soo maahan, sekadii waajib kuma aha hadaysan si kale ugu imaan. Marka laba suuran ku kala miisaalinay naqdigii wujuudkiisii iyo cadamkiisii. Laakiin kii horeeto hal suuradaan ka wada miisaalin oo canabkii keligiisaan ku miisaalin. Marka kan horaa xoog badnaa, maxaa yeele kan wujuudkii iyo cadamkii laba miisaalaan ka kala dhigin, laba shayaan ka kala dhigin. Marka waxaad leedahay naqdinimadu inay tahay cilatu wujuubi sakaa waxaa ku tusaa dahab iyo fida shaygan markuu yahay naqdinimadiiya ku jirta, sakadii waa ku waajib. Suuradda laysku haysta ka dhig, ka saar ayada, inta kale dahab iyo fida marka laga waayo wixii aysan naqdinimo laga helin sida dharkii iyo addoommadii iyo alaabihii kaleetana sakadii waajib kuma aha. Marka waxaa caddaatay naqdinimadu inuu yahay wasfi la wareegaya xukunka, taasaa caddaatay. Laakiin laba suuruu noqo. Aslun huwa dawaraanku aslun waa asal, asalkoo kabiirun weyn, asalkoo fii umuuri alaakhira arrimaha aakhira ahaaday, iyo wanaaficaati waxyaalaha wax tara, wadaaratu kuwa wax dhibaa, caajilan filcaajilati adduunyada. Huwa dawaraankii aslun waa asal, asalkoo kabiirun weyn, asalkaasoo fii umuuri alaakhirati arrimaha aakhirada ahaaday, iyo wanaaficaati waxyaalaha wax anfaca, iyo wadaarati kuwa wax dhibaa, caajilan filcaajilati adduunyada degdegayda. Dawaraankan waa asal weyn oo axkaamta aakhirada ku tacalluqda wax looga ogaado, oo waxaa loola jeedaa hawaabka iyo cadamu hawaabka. Waxa weyan qofka waxaa leedahay camalkan haddaad saas u samaydo hawaabaad ka helee, haddii sidaas sifad ah la waayena hawaab kama helaydi. Waa arrimaha aakhirada intaas ula jeeda. Camalkan dii la helo hawaabaad ka helee, dii la waayena hawaabkaas waa ku seegaa. Waa arrimaha aakhirada. Annaaficaat wadaara wuxuu ula jeedaa cuntooyinka iyo dawooyinkaba asal waxa waa dawaraankaana lagu ogaadaa. Dawadaanu waa xalaal waana la isticmaali karaa, dawaraanka lagu ogaada. Qofaa la siinaa kamiyo iyo qadar miisaamana laga siinaa, waa ladnaana qofki. Qof kale jiradii xanuunkii qabanaa waa loo weynaa ama la siimaa dawadii, waa u rafaadaa ama waaba u dhimaa. Mid kalea xanuunkii ku dhaca, dawadii laftirkeeda kamiyadii laga siina waa ku ladnaana. Mid kaleeto ayaa xanuun ku dhaca, dawadiian la siinay waa u dhimana ama waa u rafaada. Idan maxaa caddaatay dawadaanu naafica inay geeda carruurtii cunayaan, dadku cuni jira waa dhimanaya, waa baaba'aya. Carruur kale cunime oo iska ladnaanaya, carruur kale maalin kale cunaya waa baaba'aya. Geedkanu daar wey, waa sun alaleey, waa la xukmina weliba sharcigana waa ku xaaraam alaleey. Markaas sharciga in la cuno geedkaas xaaraan wey alaleey. Wax kale laguma ogaan, dawaraanka lagu ogaado, dawaraanka lagu ogaado. Cuntada nuucaana waa xaaraana laleeyahay, waa la cunay, waa lagu dhibtooday, intaasoo cudura laga qaado. Sigaarka iyo xaa lagu xaaraamtinimeeye tobaakoda cunto dadkii cunayaa la fiiriyey, waxa weeye intaasoo sanbabaha dhibaato uga dhacdo, intaasay ku dhacdo, intaasoo balaayaa ku dhacdo. Dadkii aan cuninna balaayadaas ma qabaan, beladii ma qabaan. Marka dawaraanka arrimaha aakhiradana aad u anfacaa, naaficaadka iyo daaraadkana waa wax lagu kala saaraba, waa waxa lagu kala saaraba dawaraanka. Shaygan haddii uu markii la isticmaalaan dhibaato keenayo, haddii la iska daayo dhibkii laga badbaadayo, xaaraan xugunaa la siina inuu daari yaha horta la xukmina. Markuu daari noqdana xaaraamu noqona, laa darara walaa dirar, xaaraanu noqona, khabiiuu noqona, khabiiuu noqona. Adawaraanu lwujuudi wahuwa dardi, adawaraanu lwujuudiyu dawaraanka wujuudiga wahuwa dardi. Halkaana waxaan ka galnay addawaraan alwujuudi, waxa la dhaha waa masligii sideedaad.
Dawaraan wujuudiya wuxuu yahay hubuutu alxukmi cinda hubuuti alwasfi. Mar kastoo wasfigaanu sugnaado xukunku waa sugnaana, laakiin haddii wasfiga la waayo xukunka in la waaya ka laazimime, in la waayana waa la arka, in la helana waa la arka. Waa wujuudi kaliya ama dardi. Dardiguna waa hubuutu alxukmi cinda hubuuti alwasfi. Mar kasta oo uu sugnaado wasfiga xukunku waa sugnaana. Amaa wasfiga haddii la waayo maya, ka laazimime in xukunka la waayo. In la waayona waa la arka, in la weyna waa la arka. Kanu marka maslag cilo lagu ogaado maaha. Marka waa la iska sheegan waxa weya waa maslag oo daciifa wey. Wuxuu ku yidhi huwa dawaraanka wujuudiga wujuudu xukmin waa xukunka in la helo xayumaa meel alla meeshii xasala alwasfu wasfigu soo xasilo, xasala uu soo xasilo. Waliqtiraanu xiriirsi oo wasfiga iyo xukunku ay xiriirsadaan fi intifaa'i alwasfi wasfiga maqnaashadiisa dhexdiisana ay xiriirsadaan in xadala ay imtanaca waa reebtoonaado. Huwa dawaraanka wujuudiga wujuudu xukmin xukunka waa in la helo xaysu mal wasfu xaysu maa xasala alwasfu wasfigu markuu soo xasilo, xasala markuu soo xasilo. Dawaraan wujuudiya waxaa la yidhaah mar kasta oo uu soo xasilo wasfigan xukunkana waa la helaa. Mar kasta oo uu soo xasilo waa la helaa, waa la helaa. Waliqtiraanu xidhiirsi oo wasfigii iyo xukunkii isla xidhiirsadaan fi intifaa'i lwasfi wasfiga weyntiisana in xadala waa reebtoonaada. Marka wasfiga la waayo xukunka in la waaya oo uu mar walba saas ula xidhiiro waa reebtoonaada. Waxaa dhacda wasfigiiyoo la waayey xukunka in la helo, wasfigiiyoo la waayey xukunkii in la helo, taasaa dhici karta, taasaa dhici karta. Kaasoo kale weeyaan. Tusaale aliqtiyaatu waliddikhaar. Aliqtiyaatu waliddikhaar waa wixii ay cilada uga dhigeen maalikiyadu ashyaada oo la cuno qaybta ribadu gasho. Alikhtiyaat waliddikhaar waxaad leedahay wasfigaas haddiiba la helo ribadii waa la helaa, ribalfadliga waa la hubaa, shaki male. Mar kasta oo la helo ikhtiyaad iyo iddikhaar ribadii waa taaganta. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin ayadoo maqan ribadii waa la hela, oo haddii la waaye alikhtiyaad waliddikhaar ribadii in la waaya ka dhalanmi. Maxaa yeele waxay leeyihin tufaaxay gashaa, tufaaxada marka kuma jiro wax la yidhahdo waxa wey ikhtiyaar, quud ahaan looma cunay, tafakuha loo cuna. Marka waxay ku leeyihiin inuusan cillo ahayn saasaa kutusi. Wasfigan waxay leeyihin waa dawaraan wujuudiya bis, alikhtiyaad waliddikhaar. Mar alla markii la helo waa bariiskii, waa burkii, waa digirtii, waa gelleydii, ribadii waa la hela. Laakiin haddii la waayo ka dhalanmaya in xukunkii la waayo oo tufaaxa yaalla ducmigiyaa ku jira, kuma jiro iddikhaar, waxa la yidhaha ikhtiyaad kuma jiro, ribadiina waa la hela xukunkii. Waxay leeyihiin saasaa lagu miisaalinaya. Huwa dawaraanka wujuudiga wujuudu xukmin waa xukun in la helo xayumaa xasala alwasfu wasfigu markuu soo xasilo, xasala meel alla meeshuu soo xasilo dhe. Waliqtiraanu xidhiirsi oo wasfiga iyo xukunku isla xidhiirsadaan fi intifaa'i alwasfi wasfiga maqnaashadiisana ay iskula xidhiirsadaan in xadala ay imtanaca waa reebtoonaado. Walam yakun tanaasubun u manaasiboobid bidaati daata wasfigan xukunka ugu manaasiboobo ow tabacin ama tabac ugu manaasiboobo fiihi wasfiga dhexdiisa kuma sugna lada hiqaati culammada hiqaadda agtooda. Walam yakun tanaasubun manaasiboobid bidaati daat ahaan ugu manaasiboobo ow tabacin ama tabac ahaan ugu manaasiboobaana fiihi wasfiga kuma sugna lada hiqaati. Dawaraanka wujuudiga waxaa shardi ah Tanaasub daatiya iyo mid tabaciya midna inaan laga helin. Maxaa yeelay haddii tanaasub bidaat laga helo qiyaasulcillu iska noqona. Haddii laga helo tanaasub oo tabacana qiyaasushabahu noqona, qiyaasushabahu noqona. Marka labada midna waa inuusan wasfigaan ahayn, wasfigan labada midna maaha. Kaliqtiyaati walidiqaar oo kale wey. Mar alla markii la helo xukunkii waa la hela, dii la waayana xukunkii in la waaye iyo in la helo labadu waa dhacda, laasimaan in la waaye. Munaasabo xukunka lagu xidhana maleh, laa daatan walaa tabacan. Kaas weeyaan. Waraddahu waxaa ridiyey dawaraanka wujuudiga annaqlu almanquulu warkii laga soo naqliyey can isaxaabati saxaabada. Waraddahu dawaraanka wujuudiga waxaa ridiyey annaqlu ayilmanquulu kii laga soo raray can isaxaabati saxaabada. Wuxuu leeyahay shiiku naqliga saxaabada laga soo raray wuxuu ridinayaa in wax lagu cileeyo wasfiga oo dawaraanka wujuudiga ah. Kaas ayuu diidaya, kaasuu diidaya. Oo weligood ayagoo wax ku cilaynaa lama aragaa leey, lama arag. Markaa lama xujaysanayo. Agarka usuuliyiintuna saasay maray. Waman qofkii ra'aa arka jawaasa alixtijaaji in la xujaystaa inay bannaan tahay bimaslaki dardi, maslagan dardina waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa dawaraanulwujuudi. Maslagan in la xujaysto qofka arkaa qad ajaaba wuxuu ku jawaabay bilasli. Markii la yidhi naqliga saxaabada ridina, naqliga saxaabadana waxaa loola jeedaa lama arag saxaabadoo wax ku cilaynaayo, saasaa la leeyahay. Lama arag saxaabadoo wax ku cilaynaya, saasaa loola jeeda. Qofkii marka isagu aaminsanaa inuu xujo yahay, culammada gobolaa aaminsan inuu xujo yahay, waxay ku jawaabeen horta sow isla wareegi maayaan xagga wujuudka wasfigan iyo xukunku. Asalku wuxuu yahay muqaaranada oo wasfigu xukunka la xidhiidhsadaa cilanimo inay tuso, saasa asal. Asalka intaas ula jeedaa. Asalka wuxuu ula jeedaa muqaaranada oo wasfiga iyo xukunku isla xidhiidhaan xagga wujuudka asal ahaan waa inay cillo tahay, oo wasfiga xukunka la xidhiidhsadaa inuu cillo u yahay asal oo markasta la xidhiidha. Marka saasuu ku jawaab, asalku lagu sheega intaas. Waman qofkii ra'aa arka jawaasal ixtijaaji cala alciliyati bimaslaki dardi, masligan dardiga, maslaga oo dardiga in cilanimo loo xujaysto inay bannaan tahay qofka arka, qad ajaaba wuxuu ku jawaabay bilasli oo wuxuu yidhi alaslu fii hadihi almuqaaranati kownu lwasfi almuqaarini cilatan nafyan litacabudi. Wuxuu la diidayaa in la yidhahdo iska tacabud la xiriirsigan waxa weeyaan la garamayo sababta keentay inuu iskala xidhiiri. Waalcagsu cagsi, wa huwa cagsigu addawaraanulcadamiyu, waa dawaraanka cadamiga ahee, laysa bimaslakin wadda uma ahan litilka ciladaas ee faclam ogow. Waalcagsu cagsi, cagsiga waxa weeye intifaa'u alxukmi cinda intifaa'i alwasfi. Mar kastoo wasfiga la waayo xukunka waa in la waayo. Mar kastoo wasfigan la waayo waa in xukunka la waayo. Laakiin markii wasfiga la helo in xukunkii la helaa ka dhalamay. Wasfigu markuu joogo in xukunkii joogaa ka dhalamay. Laakiin mar kasta oo wasfigan la waayo xukunkana waa la weyne, xukunkana waa la weyne. Taasoo kale wey, taasoo kale wey. Ayaga maalikiyada kanoo kalena miaaliya ducmigay ku miaaliyaan. Waxay dhahdaan ducmi haddii la waayo waa la waayey ribo, waa la waayo. Laakiin waxay dhahdaan ducmi haddii la helo ka dhalama in ribadii la hayo. Oo waxay dhahdaan tufaax, tufaax waxayna riba kuma jirto, ducmina waa ku jira. Kaasa iyaguna ku miaaliyey ducmi weeye yidhahdeen maalikiyu. Maxaa yeelay ducmi haddii la waayo horta riba la arki maa oo cunto ku saabsan. Dhammaan ila cuntada oo waxa weeye ribadu gelayda waa dacaam, cuntanimaa ku jirtaba horta. Marka waxay idhahdeen xagga cadamka isla wareegayaan bes.
Laakiin haddii la helo ducmigii laazim maahan xukunka in la helo yidhahda oo tufaaxii hadde cuntanima waa ku jirtaa yidhahda, dacamni waa ku jirta, laakiin ribana kuma jirta yidhahda. Maxaa yeelay iddikhaarkiyaa laga waayey, ikhtiyaadkii iyo iddikhaarkii labadii. Wuxuu yidhi wal cagsu cagsi, cagsi waa maxay? Waa inay isla wareegaan xagga weynta. Mar kastoo wasfiga la waayo xukunka waa la weyna. Cagsigu waa saas, waa intifaau lxukmi cinda intifaa'i alwasfi, waa in xukunka la waayo marka wasfiga la waayo. Walcagsu cagsi isagaabaa kuu sheegay, wa huwa cagsiga addawaraanu waa dawaraanka alcadamiyu ee cadamka loo nisbeeyey, laysa bimaslakin maslak wadda la mara maahan, litilka tilka cilladaa lagu ishaara, cillada wadda loo mara maaha oo lagu ogaado. Ee faclan ogow waa kanaa. Marka maxaa loola jeedaa dawaraan cadamiya? Wa huwa dawaraan cadamiya an yantafiya alxukmu, waa in xukunku maqnaado matantafa alwasfu, wasfigu markuu maqnaado, intafaa markuu maqnaado. An yantafiya alxukmu waa xukunku inuu maqnaado, waa khabar mubtadaad soo qadarinaya. Waxaa leedaha wahuwa dawaraanka cadamiga an yantafiya alxukmu, yantafiya weeye, laakiin gabay ahaan marka la aqrinaa yantafi aa loo aqrinaa, ya-da la fadxima mana la sugaya, yantafi aa la iska leeyahay. An yantafiya alxukmu, xukunku waa inuu maqnaado matantafa alwasfu, mataa intafa alwasfu, wasfigu markuu maqnaado, intafa markuu maqnaado, mar kasta uu maqan yahay waa inuu maqan yahay. Ducmi haddii la waayo riba la arki ma cunto gasho. Wamaa ladalwujuudi wamaktafaa, xukunku ma raacin ladalwujuudi wasfiga helidiisa agtiisa, israhu wasfigaas raadkiisa ma raacin. Wamaqtafa alxukmu, xukunku ma raacin ladalwujuudi ladaa wujuudilwasfi, wasfiga helidiisa agtiisa, israhu raadkiisa xukunku raaci ma, oo markii wasfiga la helo xukunkii in la helaa laazim ma. Oo waxay yidhahdeen tufaax, tufaax waa la helay, wasfigii ducmi ahaa waa laga helay, laakiin xukunkii lagama helin riba, saasay leeyihin maalikiyadu. Marka sidaasaa waxaa la yidhahdaa dawaraan cadamiya. Marka la waayo wasfigan waa in xukunkii la waayo, laakiin wasfiga marka la helo xukunku raadkiisa soo raaci ma, laazim maahan inuu soo raaco. Wamaa ladalwujuudi wamaktafaa ma raacin alxukmu xukunku ladalwujuudi ladaa wujuudilwasfi, wasfiga helidiisa agtiisa. Marka wasfiga la helo israhu wasfiga raadkiisa xukunku raaci ma. Ee way dhici kartaa in wasfigii la hayo xukunkiina maqan yahy. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.